Wallaahi bilaahi tallaahi, mustaqbalkeenna, danteenna, iskuduubnideenna, jiritaankeennu wuxuu ku jiraa wixii aynu isku ogayn oo laga shaqaysiiyo komishinka oo sharciyadiisa loo madax banneeyo.
Madaxweyne, waddanka qalaaqalka ka daa, doorashada madaxtooyadaana soo horraysa.
Anugu waxaan dadka bilaa xusbiga ah, saddexdan xusbi midna ma taageero.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa tasoo horanaysa labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada waxay go'aankeeda u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa ra'yigooda ka dhiibtay sida ay u arkaan ta soo horanaysa labadaasi doorasho.
Ururada sharcigii lagu maamuli lahaa baarlamanku ma ansixiyo? Horta waa su'aale. Waa maya. Waxa weeye taasi ma jirto. Wuxuuna lagu carqaladaynayaa xisbiyadii hore u jiray, sidii loogu xumayn lahaa meesha looga saari lahaa baa la wadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, mustaqbalkeenna, danteenna, iskuduubnideenna, jiritaankeennu wuxuu ku jiraa wixii aynu isku ogayn oo laga shaqaysiiyo komishinka oo sharciyadiisa loo madax banneeyo. Mar walba marka Kulmiya uu ka dhex waayo danihiisa ayuu odhanayaa komishinka waan kala eriyey, isqabsada kowdhe. Waxaanu leenahay adeer, waddanka dad baa leh, dad baa leh, dad baa leh.
Rajadaydu waxa weeye labada doorasho ee iminka maxkamadda laga sugaayo. Horta anigu rajada day taa Ilaahay baa ogta waxay soo saari doonaan dadkani, laakiin anigu waxaan jecelahay inay laynoo soo baxo doorashada ururada iminka la furayo cusub. Anugu waxaan dadka bilaa xusbiga ah, saddexdan xusbi midna ma taageero. Waxaana jecelahay xusbi wanaagsani inuu noo soo baxo, saddexdana naga tagaanba oo saddex kaloo wanaagsan oo kuwa dhaama noo soo baxaan. Dadka jecel baanay xusbiyada cusub doorashada in lasoo horreysiiyaan taageeraya. Waxaan u codayn doonaa xusbiyada cusub haddii Ilahay aan saddex mid lahayn.
Waxaan u arkaa dee horta inay soo horreynayso doorashada madaxtooyada. Dalkuna horta doorasho u baahan yahay, doorasho isku sidkan oo tii madaxtooyada ah ayaa loo baahan yahay, dalku u baahan yahay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in doorasho madaxtooyada uu qabto. Doorashaan u baahanayna loo qabto, doorashaanu doonaynaa in waddanku galo, doorashaan doonaynaa in la galay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay adigoo mahadsan, doorasho madaxtooyada sida ugu dhaqsiyaa badan madaxweyne qabo.
Madaxweynaha waxaanu leenahay doorashada qabo, doorashada layska baryi maayo madaxweyne.
Doorasho dalku doorasho ayuu u baahan yahay. Muhiimaddu waxa weeyaan in dalka doorasho diblomaasi laga qabto oo dalka dadka doorasho loo qabto. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu u turo dadka danyartaa iyo shacabka iyo maatida. Waan ognahay waxaan soo marnay dagaallo sokeeye, dhibaatooyin badan. Markaa ma awoodno imika inaynu dib ugu laabanno 92-kii iyo 91-kii. Markaa madaxweyne, waxaan madaxweynaha kula talinayaa inuu dalka doorasho ka qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, inuu dalka doorasho ku qabto, uu turo dadka iyo maatida. Isaga ayaa madaxweyne ah, isaga ayaa la dhaliilayaa, inuu dhaliishana qaato oo uu maatidiisa u turo ayaan kula talinaya madaxweynaha. Dalkuna doorasho u baahan yahay, doorasho kama maarmayo. In doorashada sanadkan la qabtaa waa muhiim. Ururadu inaan soo horreyn baan rajaynayaa. Inuu tiisa madaxweynuhu meel marsado ma habboona. Waxaa habboon inuu go'aanka dadka iyo waxay dadku jecel yihiin inuu eego, uu daneeyo. Markaa waxaanu madaxweynaha kula talinaynaa inuunu tiisa eegana ta dadka iyo shacabka iyo maatida iyo Somalilandba guud ahaanba inuu eego. Maanta waxaan nahay dal oo waxaynu nahay jamhuuriyad, waxaan nahay dalka ugu amniga badan caalamka. Markaa inaanu inteena nabadeenna yarna aanu nagaga ciyaarin, aanu madaxweynu qalalaasi naga gelin inta yar aanu ku haysano, aanu ku noolnahay. Haddaanu dhallinyaradii dalkana aan ku naashoonayno, maanta waad artaa Xamar dhibaatada ka taagan, waad artaa iyo Hargeysa, farqi weyn baa u dhexeeya. Markaa madaxweyne, adigoo eegaya dhallinyarada dalka ku nool, maatida dalka ku nool, waayeelka, dadkii ku gablamay ee hooyooyinkii ku gablamay, inaad dalka doorasho ka qabato si dhaqsiya oo aad noo tudho annaga iyo dadka iyo maatida yaryarba inaad u tudho yaan madaxweyne kula talinayaa.
Insha Allah waxaan rajaynayaa uu hankayguna yahay inay soo horrayso doorashada madaxtooyada insha Allah. Waxaana qabaanaa maxkamadda sare inay soo horreysiinayso doorashada madaxtooyada insha Allah. Shacabkuna waxay sugayaan waa doorashada madaxtooyada insha Allah. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waddanka qalaaqalka ka daa, doorashada madaxtooyadaana soo horraysa. Wax ururo aan sugaynaana ma jirto. Waxaanan ku leenahay madaxweyne, annagu taa madaxtooyada maanu sugaynaa, go'aankayguna waa taa madaxtooyada. Walaa ururo walaa wax kale, annagu taa natiijadeedaan sugaynaa ma jirto.